Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xusbiga, hoggaanka xusbiga, haweenkeenna mudan iyo intayna kaleba waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan taakiidinayaa dardaarankii wasiirka. Horta Ilaahay ha laga cabsado, Alla cabsiga ha la horreysiiyo, taasuma waxay noogu hagaagayaan. Mar labaadkana caawa mawlidu nebiga iyo salligan meel aan badsanno. Allahuma salli wa caleyh. Waxaa intaa i raaca, khayr badan baynu rajaynaynaa, shaki inagagama jiro, waynu guulaysanaynaa. Guushiisa laakiin jiif kuma timaado, dhaqdhaqaaq bay u baahantay. Aan dhaqdhaqaaqa kordhino. Canaaniga ma aha, waxay iga tahay waxaan soo arkay oo jira. Waa laga yaabaa dadka in badan in la weydiiyo, wariyo imika maxaa damacsantihiin ama xaggee u jeedaan, amba su-aalo badan oo xaqdarraa in lagu weydiiyo. Waxaynu u baahanahay su-aalaha hadda inay jawaab hoylaa waana kan intaasaa inaga maqan ilaa hadda. Khayr badan baynu rajaynaynaa, waynu ku mahadinaynaa wasiirku inuu isugu keen yeedho. Is arag arrini kama horeyso. Marka lays arkay wax laysu sheegunbaa wax la kala qaataa. Kollay gaaraniska iyaga inoo haya waa laynoo sheegi si, laakiin inana waxaynu sheegi halkay u bugto da inaynu qarino maahee, waynu war halkaasaanu ku xanuunsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.